Magaranaysa arrimaha nabadda ay ka wada xaajoon doonaan. Marka nabaddu waa xidhmaysaa, xaalku waa deganaanaya, dalka nabad baa loo ogol yahay, dagaal looma ogola. Dowladda Somaliland ee waxqabad iyo wada socod soo awal ma ahayn slogankeedu. Dowladdaasi nabad bay diyaar u tahay, dalku waa la nabdayaa, heshiis weeye, kocad baa la sitaa. Waxa weeyaan nabadda, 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 nabadda. Ninka ka caariyoodana waa ninka fulayga ee dagaalka iskaga dhicin kara.
Waa mahadsantahay.
Waa warku wacdi.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Nin sii daaya hadalkan aynu kala helno. Daaciyo sii daa ama sida loo sukalaya mise ninka jacbaa u dhiibaa, ninka jacbaa in badan soo lalaabtay aan u dhiibo, aan isku xijiyey. Jaamac sii daa.
War horta waa marka u horeysa ee koowaad waa ku salaamay, laakiinse waxaan ku leeyahay har madaxweynaha niyo in adeer meesha nooga hadalka oo kooban madaxweynahaasaan horta marka koowaad ku leeyahay.
Keebaa madaxweyne ku ah in adeero labadaa?
Yaa.
Keebaa madaxweyne ku ah labadan?
Yaa Cabdiraxmaan Ciro iyo aad soo guda fadhiisisay Firdhiye waan ku leeyahay adeer meesha ka rog. Wada fadhiisiga adeegasa leedahay waa nabad bay wada fadhiisanayaan. Ilaahay dee malaajin baa kuu waxyoodo ku yiri dee way wada fadhiisan doonaan, jin baa idinku yidhi. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa nabadda aad leedahay nabad baa lagu baaqayaa, nabadda lagaaga doonayaa maaha nabad.
Guutalaayo muudgal dee. Guutalaayo muudgal.
Nabaddu maaha nabad waqooyi bari iyo Somaliland u dhaxaysa. Haddaba anaa ku fahansiinayay, waxbaad ismootiisaane, maaha, waa nabad beeleed. Guddi baan hayo, heblaan wataa iyo kidhish, waxaana waa madaxtus Firdhiye. Sidiisuu nabadda ugu bereeri lahaa ma dhuumaalaysteen Firdhiye oo ma had ilaa iyo intii nabadda uu Ciro ku baaqayay sidiisuu ugu soo bereeri lahaa oo ugu soo nabadda ugu dhiiran lahaa waatuu ku dhici waa. Maantana madaxtus buu ku tusa, wuxuuse yahay dadkaa kaa soo horjeesan. Laakiin nabaddaas waxaan kuu sheegayaa hadday noqon weydo nabad beeleed beelaha wada degan, laahi bilaahi watallaahi been baan sheegay, been isugu sheekay. Somaliland iyo waqooyi bari baa nabad laba maamul goboleed weligaaba akhriso taa laq baan ku yidhi. Laakiinse xabaddaa ka horreysa horta inta la wada fadhiisanayo ma innaga kala dheerignaba iyadoo alanta nabad waa tii nabad goormaa lahay nin dhintaa nabad helaa dee miyaanu dhimaanaba ma bislaane. Weli kibir baa inagu jira iyo bakbak iyo orod iyo rawaadays iyo hanjabaad. Horta aynu gabno afka waan kulahay anugu, ilaa aynu afka gabno oo gacanta taagi weyno wallahi baa inaan nabad u qaadaan, taagi weyno wallahi baa inaan nabad u qaadaan. Waa idinka baxaya hadal.
Habar habar Caawa caawa wadankii baad joogtaa, wadankii baad joogtaa habar waryaa, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
War.
May ganaana ka daayo, waa qaadanaysaa. Su'aal baan weydiinaya Jaamac, Jaamacow, Jaamacow, Jaamacow. Waxaa tiri weli lama dhiman caawa, ragna waa lagaa qabtay waana
Anaa adigu khadka kaa gogo'abe.
Maxay kugu soo kordhisay Jaamaco? Caawa ragna waa kaa qabtay waana dhimatay, waxaad leedahay weli lama dhiman.
Maaha waxaas, maaha dhimasho. Wallahi aniga weli waa dhownahay.
Ku ogyahay Garxij in adeerka ma ku ogyahay? Eeg eeg eeg
Oo
Waynu dhownahay baan kuuri, waxaas maaha dhimasho.
eeg. Garad waa qaadanaysaa inka samiiro dee waxay ilaa kaa dhamaamaye dad dhibaataa waa la maxay hayaan in adeer. Waxay tiri weli lama dhiman, habar jeclaa tahay, caawana maxaabiis baa lagaa qabtay, weliba dhalinyartii ugu caasirayd baa lagaa qabtay, waana lagu dilay. Maxay kuu soo kordhisay? Dadka colaadda raadinaya waa dadka samiiran. Colaadan aad raadinaysid tan caawa aan joogno caawa reedno haddaan kula hadlayo hal sac ka hor ragna waa lagaa qabtay waana lagu dilay. Maxay kuu soo kordhisay? Ii sheeg ka dhaca.
Maxay kuu soo kordhisaa? Ma war waxaan kaaga jeedaa adiga iyo aniga midkeena niyo waxaan kuuri bela mu arag kaaga jeeda macnaa anigu maalin waxaad moodaa aniga iska soo qaadanayo kulaha.
Lagama dhamaadin yow toobiga ku socdaa.
Hadalkii baa naga wada
Naga
Dile ninkani waa dadka xagga dambe jooge, naga tuur.
baa haddana ku celiso.
War ninkani dacwadiisa lagama dhamaadee, toobigana ku socdo waa laga
War sug, war lama tuuriyo.
Ah, ma waa waa sii daaya may meesha maahe topiga topiga
leexinina.
Dibaax may meeg maa hadda waxbaan falaqaynanaa.
sii daaya nabadda. Intaa baan uga gol lahaa.
Sug, meeg maa waxbaan falaqaynanaa. Wareedha horto ninkan hadda saa u hadlayay ee qaylinaya ee cabaadaya ee la colaadeey ee qaylinaya waa Habar Jeclo. Bal indha adeegani dhowr maalmood hadda last 4 month baan gacantii kulul kaga yara daynay moogta.
In yaroo nafisuu dareemay. Bal waa kan adiga hadda yaa naga kaa hortaagan 500 oo nin oo maxaabiiso oo oliftam ay Habar Jeclo u badan tahay oo reerkaagu badan yihiin baa ku xidhan Laascaanood, maa soo doonato? Yaase nabad kaa baryay? Yaase nabad ka hadlay? Indha adeegkida haddaad aduu xiniyo leedahay oo raganimo leedahay oo aad bootaynayso, aad dagaalba rabto, hadda yaa ma bad baa inagu kala
War ma joogo miyaa? Halo, ma le maqlaa?
Macaashay.
Ah, balmuud yara dee ninkan kool buu balmuud yara gal inaad ero qofka qaylaya maxaa war balmuud iga galbaleeyo raggiina kale sii daay.
Caawa khadka kaa nikinaya.
Samiir muud buu galay, waa anaaba idin maqli waaye.
May, adigaa khadkii kaa xun oo kaa naga soo dhexgelaya, adaa khadku kaa xun yahay jiir, waa adiga ciladu.
War adigu qofka bootaad wataa iyo
Qolka
Waa adiga ciladu.
baa kaa xidhan, adigu waad ka kadaysid bootada jooji Samiiro, dee inaan adigu se wax kaa yihiin.
Anugu waxaan usoo kusoo gunaa
Dad baa kaa xidhanaya bakbak, hadday wax xidhan yihiin adba waa lagaa xidhan yahay.
Ma inaad Mooyo isu horta waa qaadanaysaa, anu xaggaaba kama hadlaya.
Meesha waa lagu wada jiraa.
Waxaan ka hadlayaa anyway ninkan dee nabaddu anagu anaaba kule ninka colaad yaqaanaa nabadna yaqaana, anaaba kule ninka colaad yaqaana baa nabad baa nabad yaqaana, laakiin maanta
Samiirow Samiirow, Samiirow, day nabadda eeg nabadda haddeer qaadanayso Samiirow, adaa ladan maanta, adaa nabadda ku ugu eeg dhulma Daarood maanta nabadda isagaa raba oo ogol oo jecel bilo ma rabo.
Daaroodku muxuu ahaa markaa? Daaroodka xagu jooga?
Qolka toobigaa ka leexnina.
Waa filimkii daaroodka shitay Waa cajiladii daaroodka.
Meeshan Daarood lagaga hadlo war balukaadiya. Jiiro meesha maamulo meesha Daarood lagaga hadli maayo.
Adaa raba
Topiga naga leexan Samiirow, naga baabka ka bax.
Ade. Meeshan siyaasad baa laga hadlaya waqooyi bari laahdo iyo siyaasad waqooyi galbeedaa lagaga hadlayaa, lagaga hadli maayo reer. Siyaasadahaasaa laga hadlaya, wixii aragtidaada halkaa ka hadal, dadkana hor ordin. Jiro adna dadka hadalka la siiyo u kala qayb hadal.
May de maxaa u kala qaybiyaa? Nafar jaahil oo aan markii hore hayo Dhulbaanta oo xabad watay baa cawaan kale la yimi. Inaad dhegeysto weydiiyey meel fiican bay mararayaan. Marka ana ku soo celiyay aragga qodobka siyaasadda ahaa. Koley de waxa keenaya waxa weeye qof jaahil markuu yimaado dee kuwii hore aan la yaabanaynay dastuurka aan ka dhaadhic weynay unbaa lagu fasaxayaa magarata.
Anigu jiirow run waa iga run, aniga waa iga run, run bay tegaysaa taydaasi, ogow, run bay tegi, run wallahi waa iga dhab, wayna dhacaysaa taas inaanad nabad helin.
Maxaa run tegaya? Xagee? Xagee?
War ninka jaamaca.
Jaacow, jaacow, waxaan idin jiir iyo afar wataan idiin soo diraynaa goyaal cadaad watee, idinku laaya marka idin yimaadaan intaa inaad arkaa argido.
Jaamac
Maxaad soo diray?
Jiir iyo afar uu wato goyaal cadaad wata waa idiin imanaya.
Oo maxaad la soo dhiibay rag malay adigu iman maysid.
Dee ma waa kuwa laydinka qaban kari layahay, waa idin rabaan, iyaga idin doonayo, idinku waxa saa doontaan ka yeela.
Anigu inay xabadi dhacayso waan kuu sheegay, nabadda weligaaba doondoon dee nabadan wax la
Hoos baan idiin fadhiisanayaa kuwada niyo laga dhamaan maayo.
Wax la yi sakaaro sakaaro
Waxaan wuxuu ku leeyahay ergaynu kulaynaa jaamacu, ergada maynu laynaa.
Horta eeg, wax la yi sakaaro saalada arkayo bay aasaastaa, runtii waa laga bayrayaa, faataabaq baa laysugu sheekaynayaa. Eeg hadda waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa layna kala yaaba hadda day waxa ku jira halkan
War waxaa iska dacduu jaamacu, nimankii nabad bay rabaan, maxaa xale? Maxaa xalaynaa bir?
Kuwa nabad rabaa.
Dee nimankani nabad bay maanta caawa rabaan.
Yaa nabadda rabada mooliyow, xitaa waanaanu doonayn weligayo Isaaq waanaanu heshiinayn kun sano hadday ka soo waado way isdilaynaa.
Nabadda cidda
Horta inaad
Wallaahi shaqsi baan ahay meeshan qof isaaqa ka hadlo waa ku jarjarayaa.
Yaa ninka la yidhaahdo guuta ninka la yidhaahdo guuta nabadda waa lagu khasbay, waa lagu khasbay, khasab baan ku qaadanayna.
Askari furinta joogay daba dhahdaa Samiir.
Wareer ma maqlaysaa? Oo jiro og salaam.
Oo ka qaaday niyo.
Maya, eeg, topiga socda muxuu ahaa?
Eeg.
Jiirow, jiirow, inaadeer ninkan anaka dhowr eremays weydaarsanaa.
Eeg day. May Ana laba
Siida siida inaad la hadlo.
Inaadeer su'aal baan ku weydiinaya jaamacow.
erada
Nimanka inaadeer caawa nabad bay rabaan, guddi bay soo magacowdeen. Inana waa tii madaxweyneheen guddi nabadeed saaray aadagoyd. Nimankii maanta markaa nabad bay rabaan inaadeero inaynu gogashii aynu dhignay inay soo fadhiistaan oo aynu nabadda la qaadano oo haddii allaba ku idmahayo deegaanada reer miyigooda degaan iyo dadka reer miyiga dhexdooda nabad la dhigo. Wixii aynu ka haynay maxaabiista ahaa aynu ayru sii dayno, iyana waxay ina ragga inaga xidhan ay noo soo daayaan.
Nin waliba uu ilaahaysa hortago oo dhulka inta ay degan yihiin ay de joogaan. Hadday leeyihiin dhulkayga xuduudeedu, haddaba waxay leeyihiin xuduudeeda waxay martaa siday aaminsan yihiin, waxay martaa Sheekh bay qaarkood leeyihiin, qaar waxay leeyihiin xuduudeeda waxay martaa Burco, qaar waxay leeyihiin xuduudeedu Hargeysay martaa, qaarba waxbay leeyihiin. Marka xuduudan iyo sheekadan ay dhurayaan waa iska ma garanaysaa, ninba afka inaba xuduudeenu meel bay martaa oo waa ognahay. Muqdisho xuduudeedu iyaduna meel bay martaayo, Xamar xuduudeedu meel bay sheegataa, Garowada laftirkeedu xuduudeedu iyana meel bay sheegataa. Marka xuduudahan afka laga sheeganayo intaynu iyo jibadaa ka baxno, nimankanina had maanta dhul nagama hayaan. Dhulkeenina waa haysanaa. Somalilandna waxaa ka maqanima waa intaynu isla ognahay. Haddaynu intaa nabadda la qaadano oo bulshada ehelka ah ee dadka wada degan ee Soomaalida aynu dhexdooda nabad dhigno, aynu qalin qorigaa qalin ku bedelo, oo aynu dhulkeena iyo dadkeena iyo hantideena iyo waxeenaba intaynu isu geysano dhisano oo horumar u dhaqaaqno, oo nimankaana haddii ay nabadda nala qaadanayaan aynu nabadda la qaadano oo nabadda xoojino, oo hadda dee dagaal iyo waqtigiisa iyo waayihiisa iyo magaranaysaayay aynu de
Waa garta.
Hadalka soo gabagabay adiga Meesha meesha dad baa saaran moogta.
wax walba waqtiga u dayno. Ka warran inaad Jaamaco miyaanay wanaagsanayn?
Ninka le
Eeg haddaba, anaa haddaba anigu waa soo koobayaa. Eeg haddaba, horta ninka maanta nabadu ka ay hal mid buu nabad ku baxsan karaa. Eeg, waqooyi bari nimanka la baxay midhka quray ku baxsanayaan maanta waa nabad. Wallaahi way ka dhab, beenta ma sheegayo ilaa in adeer inteenuba hadda run run wax dhaamaa ma jiro. Haddaynu been isugu sheekayno naano niyadaynu ku dhisano ka warran iskaga seexano been, hal midh qura oo xigtay ku baxsan karaan waa kii? Waa inagoo maanta nabad la qaadana annaguna. Halka qura ee maanta ay ku baxsanayaan waa maanta. Bal anagu waxaanu idinka fadhinaa asax maxaabiistii baa laydinka doonayaa Somaliland dooni oo waa aragtaan. Somaliland xukuumadda annagaa dabada ka wadna, waxaan leenahay noo doon dadkii naga xidhnaa. Maxaabiistii baa laga rabaa oo qasab sanka kaga tolanta inay keento, ama xoogga ku keento, ama cirka ha leefto, ama hadday doonto samada ha ku qarxdee. Maxaabiistii waa qasab in lasoo deynayo. Haddaba eeg, maxaabiistii bay faraha ku hayn kari laayihiin waqooyi bari oo siday u gudbin lahaayeenna way garan laayihiin oo dee ku adkaatay. Sidii wax shuruudo loogu xidhi lahaana waa adkaatay. Haddaba maxaa leh xal? Bal maxaa yaala? Bal ilaa soona gudbin kari maysid adigoo aan shuruudo ku xidhan, adigu iyagoo bilaa shuruuda ma soo gudbin kartid oo Somaliland ma soo siin karaysid. Waan ku garanaya rag is yaqaananuna nin soo bixin karaya ma tiid. Shuruudo iyobaa doonaysaa iyo inaad waxaan ku yiri. Haddana midda kale, badankeedu waxay aaminsan yihiin inay waxay doonayaan kala badhow badh maxaabiista. Qaar bay kuleeyihiin haddana waanu laysanaynaa, qaarna waanu soo daynanaa, qaybna annagaa laynayno, waa qaarna laayaa ku jira. Bal haddaba eeg, hayna kari maysid, mana nabadna ma qaadan karaysid. Oo nabadda maxaad ku qaadan kara? Anigii maanta anaa ku taagan, nabad ma rabee, waxaan kaa rabaa raggaygii baan kaa rabaa maxaabiista, aadna kuwaagi baan ku hayaa baan ku leeyahay oo bilaa shuruuda baan anigu taagana haddaan hay Somaliland. Bal adigu iibadaa, anigu waqooyi bari hayso ahow, maamul goboleed ahow, bal waxaan kaa taaganahay maxaabiistaydi may siinay, anna taadii baan ku siinayaa oo bilaa shuruuda. Waa diiday soomaha? Maad odhan war anigu maxaabiis weydaarsan maayee bilaa shuruud.
Waa ogol waxaynu kala haysanaa inaynu kala furan oo nabad bay
War bal adiga dee muud gal liyo waryaa kaaga Muuse Ismaaciil naga gal muud ragga kale aan siinana hadal cawaya cawan ku waa hadashay Caawa dhan bay isku celcelinaysaa.
Muud ragga kale muud gal eeg.
What the fuck, maxaad ka qaldan?
May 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 anaa ku Hayga dhex gelin, anaa kuu soo dhigaya eeg.
Naga muud liyo ihimaahe cawaanyo. Dulqaad baan idinku dhegeysanaynaa. Muud gal liyo, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Nimankaas u dhibaya muud gal intaa waa tiri.
Waay.
Intaa waa tiri, rag kalena u dhiibo.
Aniga ii keen waaye.
Aniga Aniga eray yar baa, laba eray baa iga hadhay.
Ah, ibnu sida.
Haye, soo
Ay bal ay soo kufi bal sida.
Ee waxa weeye nabadii bilaa shuruud kuma xidhi kartid, kuma xidhi karayaan bilaa shuruud maxaabiista Somaliland inay kusii daayaan oo shuruudaa la rabaa oo uu ninka madaxweynaha ee Cabdiqaadir shuruud uu doonayo inuu ku xidho. Haddana maxaabiistii shuruudihii lagu xidhi lahaa dee Somaliland baan ka yeelino, weerar baa laga baqayaa kafool kafoola oo haddana bahashii xal bay haddana xag bay ka digarogan lahaada. Naba hadday maanta xabadda kugu bilaabantana dee waqooyi bari noqon maysid, waxaad noqonay jabhadaadi baad ku noqona iyo qalalaasahaagii baad ku noqon. Haddii maantaad jaanis haysataa, waxaan leeyahay anigu oo kusoo kufinaya, haddii nabad la waayo, nabad aad doonayso adaan labada inaad u baahan.
Nin kaaga liitaana ma jiro. Anigu haddaan maanta dagaalamo Somalilanteydii baan ahay. Haddaan maanta dagaalamo Somalilanteydii baan ahay. Adna jabhaddii baa taa cadhaysnayd. Weligaana jabhadda cadhaysan baad ahaanee bartaa lagu garaacayo. Waa kuusoo kufiyey.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. War waan salaamaya horta dhammaantiinba. Waddan nin dhalinyara baa halka ka hadlayay. Wuxuu yidhi iska hadlow inay gar. Maxaabiistan aad ka sheekaynayso iyo waxaan aad ka sheekaynayso iyo dadkan Laascaanood ku xidhan ee 500 ah, ma cid baa kaa hortaagan? Maad u timaad dad xiniya leedahay? Wuxuu yidhi meeshaad fadhiday baa tolkaa maashu kaga taalay melid iyo rasaas ololis iyo miinad kagashaada haddaad musaacido lahayd kugu mayseen. Adiga waa malax waryaa, boog baa tahay, boog habar jecloy. Maalin walba waxaa laga soo qabanaya dadka ee laga dilayo ee aan xoolihiisii dhulkiisa daaqin adiga weeye waryaa. Ee xaggana kaba rugaadeen jooga, xaggana Qorilugud u dhaafay hawdka, xaggana waxa weeye maxaa la yihahdaa aan fadhigaab iyo kasoo degin iyo Ceelaf weyn korkeeda. Eeg hadda halkanaad soo fadhiisanaysaa, nabad baa laga hadlayaa, dhalinyaraa ka hadlaysa, dhalinyaro waxa weeye caqli saliima ku hadlaysaa, soo dhex fadhiisanaysa. Anagoo habar jeclaa, anigoo habar jeclaa, anigoo habar jeclaa, yaa kaa futa xun. Maalin walba adigaa meydkaaga lasii qaadaaye, madaxana mid lagaa soo qabtaayo caawa u dambeysay qaarna lagaa soo qabtay, qaarna meydkaaga lasoo waday. Yaa kaaga futa xun? Miskiin oo miskiin ku dhalay. Afxumo looma baahna niyo. Cid kaa afxun, idinka afxun oo idinka qaylo badan oo idinka jilicsani ma jirto, oo idinka jilicsani ma jirto. Malbuur galda salaamanow, Saciid salaamanow. Ha, cid ka idinka jilicsani ma jirto. Ha, dad yar baa tihin inaad oo dhibtaada wada dareentaan. Waxa weeye dhalinyaradani nabad bay ka hadlaysay. Nabadda ay ka hadlaysay dhinac kastay tahay, labada maamul ay guddidayada ay soo saareen, haddii laysku afkarto waxa weeye alxamdulilah, haddii laysku afkaran waayo rabbilcaalamiin, annaga wax nagaga xumaanaya ma jiraan. Annaga wax nagaga xumaanaya ma jiraan. Madaxweynaha iyagu guddi buu soo saaray, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, guddi toddoba nin xubnood uu soo saaray. Toddobada xubnood waxay noo soo gooyaan baan ku qanacnaa. Laakiin halkan inaad la soo fadhiisataan, aad la soo fadhiisatid anigoo habar jecla, adigoo caawa meydkaaga qoyan yahay, adigoo meydkaaga qoyan yahay inaad halkan la soo fadhiisatid, dagaal baan diyaar u ahay, dagaalka yaa kaaga futuxun, caawa maad aarsatid.
War meega mee naga disaan adeer baa siyaasada nagu celisaan.
Inaadan ii kaadidi, inaadan ii kaadidi, inaad arkaa maad qabatid. Markuu meega ku hadlayay, markuu meega haystay uu dhaaranayay uu faanayay, wuxuu yidhi dhaandhaankan reer habar jeclay faanka dhuranaya ee dhagaxa fulay barcee dhalologleynaya dhawaaqay.
Furkudir ninka saddex nin baa kula hadashay
Ii kaadi bal ii kaadi dee inaad erde muurka kala dee inaad war muurka war muurka war muurka gala Inaad muurka gala dee.
War ninka saddex nin baa kula hadashay hadalka wax dhigo hiidkaa ku gaadhay waxay sheekada.
Anigu meesha topic baa leedahay, meegayga anaa leh, ii daayay xilligayga anaa leh. Inigu wixiina waxaad doontaa inigu waa dhaqma, anaa idiin diiday muurka iga gala inaad
May de anigu mayg baanaan doonin mayg iyo wixii baa laga soo gudbay mayg.
inaadeer Inaadeer
Idinkaaba in badan hadlayabe, idinkaaba in badan cayo.
Inaadeer aan soo dhigo, inaadeer aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Maar waa caadi waxaan iyo adna.
Aan soo dhigo.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, xudun bay ha dhamaysto. Waa ka gudbanaa mayga ninkaas isaga baalka bilaabay.
Waaya Anaa wareedha aan soo dhiganiyo, wareedha aan soo dhiganiyo. Wuxuu yidhi cimraanka iyo sambuurka alla cuna tigaadina waxbayaan cambaareen dadaan ciidan baahayna dadka qoloba cuud boo kaco la ictiraafay reer Yuusuf ciid kuma shubeen cayriskii shalay. Waxa idinka war xuni ma jiro.
Waryaa baantii 23 ka dhashay. War jiira waa ku salaamaya jiira.
War muurka naga
Baantii baa meesha ka hadlaya 2023 ka dhashay.
War muurka galooyada saddex ilaa kuwasi maxaa waxaan iska soo gelaya meesha qaylinaya. Eeg, murqaan looma baahna iyo qaylo.
Qolkan iyo qof baa ma garay, dad baa wax nagu soo qabanayaan, dad aan garanayn ma fahmaynin.
Beeri Meeshan waxa yaalla waa nabad. Labada guddi baa isarkaya. Labada guddina waxa weeye maamuladaas wixii ay isku raacaan ayaa la isku qaadanaya. Haddii wax la isku fahmi waayna waa la isku fahmi waaye, haddii la isku fahmana waa la isku fahmay. Nabad adeer gacal iyo fulay baa ka carara nabad, fulay baa bakbakleeya, fulay baa gidaarada raaca. Ninka geesiga ah ee xiniyaha leh ee keliyaha iyo wadnaha Ilaahay siiyey kama cararo nabadda. Nabadda nin walbaa u baahan, nabadda nin walbaa u baahan. Dadku inuu isdhex daaqo, xooluhu inay isdhex daaqaan, waxa weeye safarada iyo gaadiidku inuu isdhex socdo, dadku inay nabad ku wada noolaadaan, maxaabiistaa xidhan in la isweydaarsado, wixii maxakamad sugayaalana maxkamad la saaro, wixii aan waxa weeye shacab askar lagu shaqaysanayena banaanka loo fasaxo. Eeg hadda deegaanada iyo xuduudaha iyo wixii meeshaasna la kala baalkeeyo.
La isku afkarto. Laakiin maaha in halkan lala soo fadhiisto cay iyo aflagaado iyo hadalaan meel gaarsiisnay. Wiilkan Habar Jeclo waxaan ku leeyahay walaal, walaal, caawada u dambeysay haddaad dagaal u baxbaxsanaysay, ragna waa lagaa qabtay, ragna waa lagaa dilay. Orod soo aarso, meeshaa fadhiyana baster iyo baster ku dhalay. Halkan la soo fadhiyani, orod soo aarso.
Cudun boy, hay, waa mahadsantahay Cudun boy. Waa kusoo laabananaa siyaasadda, arrimaha siyaasadda kusoo laabananaa.
Caytan.
Nin
Caytan, caytan.
War muud ii galbar jaaca walaale.
Siyaasadii nagu celi haddaba Jiro, topic siyaasadda nagu celi.
Jaaca Walaale, guutalaayo ku darso, isku meel baad furin baa ku jirtaan, sor fadhidaan. Marka guutalaayo ninkaasu wada sheekaysta, ma garatay? Marka guutalaayo ninka ku darso.
Kan Waan wada sheekaysanaa Nacaskan eeg.
Miskola lambarkiisa.
Nacaskan nacaskan nacas Caytamaya.
Maya, meelay ka dhowdahay baa Jaamac, meelay ka dhowdahay baa kuu sheegayaa. Laysma caaya jaacaw, jaacaw guutalaaye furinta uu joogaa, luuqa u gal, la hadal, ku darso.
Yahay. May waa Jirow.
Marka guriga ka soo bax uuna albaabka uun ka soo bax, Burco kale fadhidaay.
Jirow. Jirow eeg.
Marka ku salaamana, arrinta siyaasadda ku salaamanana, waxaa ma sheegayso cay iyo in lays caayo iyo
Jirow. War waa caadi. Eeg, nin maxaa loo sameeyey inuu dhinto? Eeg, in la dilo waa loo sameeyey. Nin wuxuu ku faamaya adeer dama weerar buu ku dhinto, ma dagaal buu ku dhinto, ma kafool kafool baa la isku dilay.
Ninkan ilaa iyo caawa qolbuu isku qarxiniyo. Jiro, inaga daa. Topic nagu celi.
Jaaca Maya, jaaca maya, meelay uga dhowdahay baan hayaabaa.
Jiro, qolbuu isku qarxiniyo.
Guutalaayo may maqashaa? Ikaadi guutalaayo.
Ah.
Ku darso lambarkaaga isoo dirna dee, soo ma joogtid afka hore?
Oo lambar ma inan baa kutalaayo isagu.
Wareedha kan waabaysa Dilay oo dadka xagga dambe joogay furinta xitaa ma yimaadeen. Ninkan ilmaad naga daysaan.
Ayo ka gudbana.
Wareer.
Wallahi ku darso guutal, ninkaa ku darso.
War dhegeyso.
Caawana ninkaasa caawana ninkaasa maxaabiista soo qabtayba. Okay, anu ku soo laabano, aan ku soo laabano, aan ku soo laabano.
Ku jiraa.
Waxa meelay ka dhowdahay baa ka fiican ba. Niyow aan ku soo laabano. Niyow si cilmiyeysan baanu wada hadlanaa. Dadkuna waxaa fiican in la is ixtiraamo. Cay iyo mayg waxaa ma sheegto. Waqtigii mayga waa laga gudbay. Dagaal iyo nabad iyo colaad dee wixii la isla garto baa lagu wada hadlayaa. Meesha laba system baa ku wada hadlaya. Labadaas system bay ku wada hadlaya waa maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed. Ee isagu Somaliland wuxuu isku yaqaanaa oo weliba ugu yeerayaa maamulka Somaliland uu hogaaminayo Ciro iyo maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo madaxweyne Firdhiye baa horta meesha lagu wada fadhiyaa, lagu wada hadlayaa. Si cilmiyeysan aan ugu wada shakaysano. Adiguna waxbaad rabtaa, aniguna waxbaa rabaa. In la iscaayo iyo in la is afagaadiyo mina kuma jiro. Haddaa caawa ku idhaahdo Sool Bari baa lala heshiinaya, Sool Bari baa sidan, dee afxumana colaadna kaama tarta, nabadna kaama tarta. Marka aan ku soo laabano siyaasadda, guddigaas iyo nabadda la qaadanayo ee maamuladu ay qaadanayaanna si wada jira dadka iyo bulshada labada maamul ee shacab ha usoo dhoweeyaan. Waanu ku ixtiraamanaa maamulkooda, annaguna kayagaa nagu ixtiraaman.
War waayo Jiro halkaan ku
Ha sii daa, sii daa inaad
War horta waa ku salaamaya Jiro, dhammaan adiga raggaa kale halkaas anna waa salaamaya. War horta dee idinku Sool Bari annagaa la baxay, annagu wax waqooyi bari galbeedna lamaanaan bixin. Horta waxa weeye magacaa dee jooji Jiro, waxa weeye annagu jamhuuriyaddii barakaysneed ee Somaliland baanu nahay, ma garatay? Adigu dee magacaad rabto waad la bixi kartaa, laakiin dee maaha inaad aniga magacaanan dee laba bixin aad igu yeedho. Marka horta halkaa inaga hagaajiya. War annagu Somaliland baanu nahay. Waxa weeye dee idinkuna idinka waqooyi bari la baxay. Dee waxa weeye qofku isagu magac waa la bixi karaa, laakiin dee cid kale magac uma bixin karo. Din walba wuxuu isagu la baxayna isagaa u xoraa. Marka horta anigu jamhuuriyadda barakaysneed ee Somaliland baanu nahay. Anigu waa bogaadinayaa in la wada hadlo, nabad wada hadalka. Weliba waxaa rabaa dhalinyaro badan oo meelo kale ula kacday oo dhinac walba laho meelo kale ula kacaysa, halkaa in nabad lagu wada hadlayo, wada hadal la furayo, wada hadalkaasoo khuseeya maxaabiista. Waxa weeye maanta baahida ugu nabadda, nabad lagu wada noolaado oo nabad la wada qaato, halkii colaad iyo dagaal waxa weeye dad badni filayeen, iyadoo Somaliland marnaba aanu soconinay waxa weeye dagaal iyo waxa weeye colaad toona huriso. Wedinkii arkayo dee Laascaanoodba gogol nabada oo qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo saldaladii waxa weeye geega Soomaalida ugu faca weyna halkaa ku kulmayeen, madaxweynuhu joogay. Somaliland dhaywan markuu madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirri uu yimi ayuu yihi nabad nabad bilaa shuruuda ayaan ugu wadaa. Marka iyadoo Somaliland marnaba iyadoo colaad dambe iyo dagaal dambe u socon oo waxa weeye xukuumad iyo madaxweyne fahansan waar kugu dhimayo kaa